Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo daafaha dunida iyo dacaladeeda aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. 6da bisha koowaad 2025-ka, kuna soo dhawaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Waxaanse ka marneen barnaamijkeena xaqiiqooyinka dhabta ahaa oo hadahayo kale aad noga barateen. Soo dhawaada. Haddaba waxaan idin wadaa warbixino aad iyo aad u xasaasiya. Waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waa Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa si toosa ula saftay dowladda Puntland, gaar ahaana taageeray ciidamada dowladda Puntland ee dagaalka kula jira kooxda Daacish, halka dhinaca kalena uu fariin adag u diray madaxda haatan xukuumadda haysa ama hadda talada haysa uu ka mid yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Warbixin xasaasiya ayaan idinka wadaa Farmaajo iyo fariinta ku socota Xasan Sheekh Maxamuud. Nin maqan tabintiisa nin joogay ceeb u tahay. Dhinaca kalena waxa aan idin wadaa ururka haweenka Soomaaliyeed ayaa iyagana baaq u diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo ku amray inuu xilka uu ka xayuubiyo ama uu ka qaado ra'iisul wasaaraha haatan talada haya Xamse Cabdi Barre, kadib markii uu ku kacay falal ka baxsan anshaxa Soomaalida. Haddaba maxay tahay talofalkaas? Muuqaal iyo warbixin ayaan idinka wadaa. Warbixinadeena iyo muuqaalkeena u dambeeyana waxa uu ku saabsan yahay waa muuqaalo aad iyo aad u naxdin miiran, kuwaas oo weliba ku saabsan qaybo ka mid ah koonfurta Soomaaliya. Ilaa iyo hadda waxaa gelgelaya mudaharaadyo. Talo maxay ku saabsan yihiin? Warbixin xaqiiqooyin dhaba ayaan idinka wadaa. Waxaanse idinka codsanayaa marka aad daawataan inaad meel fog aad gaadhsiisaan. Haddaba intaynan u gudagelin sidii caadadaynoo ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horay haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii taliyo tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Waa tahay, soo dhawaada. Haddaba intaynan u gudagelin, Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inta dhimata inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysan oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo aan macsi lahayn oo Alle subxaana watacaala u fududeeyo. Soo dhawaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ahaana madaxweynihii sagaalaad ee soo mara, runtii waxaan filayaa inaad wada garanaysaan. Waa lejanka halkan idinka muuqda, waana lejankii ay Soomaalida ama shacabka Soomaaliyeedba u bixiyeen Xabiibulmalaayiin. Runtii ma aha magac iska yimi ama magac layska keenkeenay, waa mid uu isagu u mutaystay. Haddaba warbixinteena dhabta ah aynu u gudagalno. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si toos ah u taageeray dowladda Puntland iyo weliba ciidamada dagaalka kula jira kooxda Daacish ee buuraha Calmiska ka dagaalamaya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu fariin u diray dhinaca kalena madaxda haatan talada haysa uu lambarka uu ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Waa marka koowaade waxa uu bogaadiyey oo uu taageeray ciidamada dagaalka kula jira kooxda Daacish ee buuraha Calmiska ka dagaalamaya. Waxa uuna Ilaahay subxaana wa tacaala u baryay ciidamadii maalinkii dhowato ku dhintay dagaalkaas inuu Ilaahay janno fardowsa geeyo, intii ku dhaawacantayna inuu Alle subxaana wa tacaala u bogaadhayo. Haddaba anigoo soo koobaya fariimaha uu ka hadlay madaxweyne Farmaajo, waxa uu fariin adag u diray madaxda haatan talada haysa, gaar ahaan waxa uu si toosa ula hadlay Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uuna ugu baaqay inuu taageero ciidamada dowladda Puntland ee ka dagaalamaya buuraha Calmiska. Waxa uu ugu baaqay inuu hiil iyo hooba uu la garab istaago ciidamadaas, maadaama isagu haatan uu dalka madaxweyne uu ka yahay. Fariintaasi waa labadii fariimood uu kala diray madaxweyne Farmaajo. Midna waxa uu u diray Xasan Sheekh Maxamuud, halka ta kalena uu ku taageeray welibana ku bogaadiyey madaxda ugu sarsareysa dowladda Puntland, gaar ahaan madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba in yar aynu dul istaagno, idinkana aan idin markhaati gashado. Runtii horey waxaa loo yidhi nin maqan tabintiisa nin jooga ayay ceeb ku tahay. Runtii in maanta la tabo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay ceeb ku tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo talada haya. Maanta xukunka Farmaajo ma hayo, Xasan ayaa jooga oo ku fadhiya. Mahmaha Soomaaliyeed ayaa ahayd haddaan lay tabin wax ma tari jirin. Runtii waa laba mahmaah oo cajiiba, labadaba maanta ku habboon ama xilligan waqti xaadirkan taagan. Xasan Sheekh Maxamuud waxaynu ogsoonahay inuusan taageero iyo hiilba iskaba daaye, xataa inuu soo hadal qaado ciidamada ka dagaalamaya buurahaas inaysan jirin. Iska daa inuu wax taro, saanad siiyo ama dhaqaale siiyo, inuu soo hadal qaado uu ku bogaadiyo xitaa hawsha qaran ee hayaan.
Taasina waxa ay ku caddaynaysaa cadowtinimada uu Xasan Sheekh Maxamuud u qabo shacab weynaha reer Puntland. Isku wada qaad, hamoodina in xukuumadda Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud uu dagaal ka dhexeeyo. Haa, anaa idiin caddaynaya, waa cadowtinimo uu shacabka Xasan Sheekh Maxamuud u qabo. Mar haddii uu cadowtinimo ciidamadii iyo xukuumaddii u qabo, dhinaci kalena cunaqabatayna uu shacabka saaray, taasi waxay ka dhigan tahay inuu dhammaanteed cadaawad xooggan oo weliba aan dhammaanayn uu u qabo, laabtana uu ugu hayo. Madaxweyne Farmaajo si gooniya oo toosa wuu ula hadlay shacabka Soomaaliyeedna, wuu tusay in xaaladda dalka uu hadda marayo ay meel halisa ay kasii deganayso. Waa madaxweynihii dhammaan ee qaranka Xasan ee la doonayay inuu meel walba xaaladaha ka socda, dagaalka ka socda, inuu la socdo, ka xaqa ah inuu taageero, kuwa baadilka isku laynaya inuu kala qaboojiyo ayay ahayd. Laakiinse horey waan idiin sheegay waxyaabo fara badan, xogo fara badan oo muhiim ah waan idinla wadaagay. Keliya Xasan waxa uu u joogaa inuu dhaqaale uun uu ka sameeyo, uu dhaqaalana aruursado, welibana uu meel dhigto. Isku soo wada duuduub, waa farqiga u dhexeeya labada madaxweyne, waa Xasan iyo Farmaajo farqiga u dhexeeya. Runtii haddii aynu isnidhaahno maanta ka hadla, kuma soo koobi karno 30 daqiiqo, 10 daqiiqo, xataa 2 saacadood kuma soo koobi karno. Aynu ka gudubna haddaba una soo laabano ururka haweenka Soomaaliyeed ayaa fariin u diray Xasan Sheekh Maxamuud, welibana waxay ka codsadeen inuu xilka uu ka qaado ra'iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre. Bal marka koowaad gudoomiyaha ururka haweenka aynu wada daawano, kadib aynu warbixinta u gudageli doonaa.
In ra'iisul wasaare ummadda Soomaaliyeed matali karaa uusan ahayn Xamse Cabdi Barre, inuu yahay hooyadii cune. Waxaana u soo jeedinaynaa madaxweynaha inuu ka qaado darajada loo dhiibay oo uusan u qalmin. Waxaan maanta dhegaysanay hadalladii ka soo yeeray ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo ku aadanaa in uu yidhi gabdhuhu guriga ay ku jiraan ha ka baxeen. Waxaan marka hore ka xishoonnay gabdhuhu markay guriga isku dhejiyeen inaan jiidno oo askar u soo dirno. Marka hadda amar waxaan ku siinayaa inay
Gudoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed waxay fariin u dirtay Xasan Sheekh Maxamuud inuu xilka ka xayuubiyo Xamse. Haddaba Xamse maxaa looga xayuubinayaa? Odaygii Xamse ahaa dhiiqa ayuu lugaha la galay, hawl aan isaga u taalin ayuu damcay inuu dilaal uu ka noqdo halkaana, bal shilimaad yaryar uu ka raadiyo. Waxaa khilaaf xooggan ka dhex taagan yahay gurigii hooyooyinka, kaas oo fariin adag loo diray dadka degan inay sida ugu dhaqsiyaha badan uga baxaan, maadaama gurigaas la kala tuuray. Hawshu iyadoo saasa ayuu Xamse hadlay, waxa uuna sheegay in haddii ay ka bixi waayaan, inta diraca aanu qabanno ayuu yidhi ayaanu jiidanaa oo bannaanka u tuuranaa. Runtii ma aha hadal looga bartay qof mas-uulah, runtii ma aha hadal looga bartay qof weyn oo islaama ama iimaanba leh. Cidda uu leeyahay intaanu diraca qabanno ayaanu bannaanka u soo tuuranaa waa hooyadii oo kale, waa walaashii oo kale, waana habarirtii oo kale, xataa waa eedadii oo kale. Cidda uu leeyahay ma aha nin, ma aha qof mas-uula, ma aha ciidamo, mana aha cid kale, waa hooyooyin, waa dumar intaasoo sano deganaa halkaa ayuu yidhi intaan diraca qabto ayaanu bannaanka u soo tuuranaa. Intaas baan kala xishooday. Waa mas-uul dhan, waa ra'iisul wasaare dhan, waa ninkii la doonayay inuu maanta hawshaas uu isagu xaliyo, u xidho, inuu dhexdhexaadiyo dowladda iyo dadka deganaa halkaas ay ka mid yihiin hooyooyinka Soomaaliyeed. Isagii ayaa soo horkacaya. Marka halkaa waxaa ka cad inuu dilaal ka yahay, inuu xoogaa shilimaada u dhaafsiisanayo sumcaddiisa iyo weliba tii shacabkiisa. Dadkan uu sidaa ula hadlayo maanta waa dadka uu doonayo birita ka maalin lacalla inay soo doortaan ama la doorto ama uu doonayo inuu xukumo, sababtoo ah maanta kursiga wuu ku fadhiya. Isku haleen ayuu qabaa inaan laga qaadan xilka, maadaama uu yeesman u yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Isku soo wada doodoo, xaaladda magaalada Muqdisho iyo xaaladda Soomaaliyaba, shacabweyne Soomaaliyadow, waad u jeedaan halka ay marayso. Shaqada u taala madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka badan howlahan ay ku meereysanayaan, marba nuska, marba laba qolo meel ku yaala, marba boos yar, intaas ay ku meereysanayaan. Shaqo waaweyn oo culculus ayaa u taala. Aaway shaqooyinkii u yaalay xukuumadda? Waa tan ku meereysanaysa marba guri, marba qof meel ka saarsa miskiina, sababtoo ah miskiin ayaa miskala fuula leh. Guryaha kale iyo dhulalka kale dadka tunka waaweyn ee qabiilada waaweyn lama aadayo, waayo way hubaysan yihiin. Qabiilka u yar 30 tiknika ah ayuu leeyahay, afka lagaga jiidaya. Hadduu isku dayo Iska daa inuu boos qaate eh, hal tallaabo haddii uu xaggooda u durko afka lagaga jiidaya, tacshiirad baana lagu xidhaya.